Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal meel walbo aad caalamka kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaana waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shira Sudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada, crime investigation, ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Republic of Ireland. Maanta oo ah maalnimo Isniina, bisha Maajna ay ku beegan tahay 4, sanadkuna waa 2024-ka. Waa maalin xusuus u mudan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga joogaan. Haddaba maalnimadan maanta oo Isniin ah, 4-ta bisha Maaj 2024-ka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda si buuxda xubin uga noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, kadib markii ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaana lagu shaaciyey munaasabad maanta lagu qabtay caasimadda dalka Tanzaniya ee Arusha. Wasiirka ganacsiga Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Daa'uud Aweys Jaamac iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya matalaya ayaa ku sugan waqti xaadirkan magaalada Caruusha, caasimadda waddankaasi Tanzaniya, oo lagu shaaciyey guusha taariikhiga ah ee ay gaartay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Isjiidjiidka siyaasadeed ee madaxdii hore ee dalka iyo madaxda cusub waxa ay lafdhabar ku tahay horumarka qarannimada iyo dadaalka shacabka Soomaaliyeed ay higsanayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa in ay u midoobaan horumarka dalka Soomaaliya, danta qarankana ay wax walba ka horumariyaan, qowlka qabiil ee qoorta u surana ay iska tuuraan sidiisaba, sababtoo ah qarannimo iyo qabiil meel ma wada gali karaan. Sanadka aynu ku jirno oo bilowga ah 2024-ka, shacabka Soomaaliyeed halkudhageedu waa ha midoobaan shacabka, ha noqdaan ul iyo diirkeed, sababtoo ah 33 sannadood ayaan ku jirnay riyo dhalanteed ah iyo qadiyad qabiil oo aan jirin, taasoo dib u dhigtay horumarka qarannimo iyo tan shacabka Soomaaliyeed. Ha midoobo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, hadafkooduna ha noqdo horumarka qarannimada dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan intaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.